Soo dhawaada. Waxay taagan yihiin marya culusta Ilaahow naga dulqaad. Maamulkii Somaliland sidaa ayuu taagan yahay. Maamulkii Somaliland marya culusta eebow naga dulqaad ayuu xaalkooda maraya. Waxaan rabaa inaan kula wadaago ninkii Muuse Biixi ayaa xog kaaga wadaa horta maanta. Sidoo kale waxaan xog kaaga wadaa Galcad, Masagawaa, Ceeldheer, Budbud, Wabxo, dhulkaasi ayadana xog baan kaaga wadaa. Sidoo kale qaybta ugu dambaysa barnaamijkeena waxaan uga hadli doonaa Khaatumo ma Puntland mise way ka madax bannaan tahay? Waxaan rabaa mugaa sidaas leeyahay shacabka Soomaaliyeed, khaasatan reer Khaatumo, inaan su-aashaas weydiiyo. Soo dhow. Marka ugu horreyso waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan aad like saartid, like muuqaalka socodsiisa. Haddii aad YouTube-ka iyo Cadaawe Yare aadan soo booqanna, fadlan hadda soo booqo si aad u naqato daawadaha uga horreeyo. Haddii aan ku bilaabo videoga aad aragto, waa maamulkii Somaliland oo dhahayo maryo culusta Ilaahu naga dulqaad. Sidaad aragto horta xaalkii maamulka Somaliland halkaa ayuu maraya. Maanta ma rabno inaan ummad Soomaaliyeed aan u kala helino, laakiin waxaan rabaa inaan si tusaalaysan wax u tuso maamulka Somaliland. Sidaan ogeyn horta sideeda banaa maamulka Somaliland xaq oo galay ayaa ku dilaacay, xaq darro uu ku socdayna xaqii ayaa qabtay. Muuse Biixi ninka ah 30 iyo wamaa zaada sane horta shacabkooda been u sheegayeen maamulka Somaliland. Haddii laga soo tago beentii la sheegayay, 8 bilood ayay dad waxay ku xasuuqayeen wax aan sal iyo raad aan lahayn oo kasta kaa xoog badin bes loo xasuuqay. Markii intaas laga yimid, maanta xaqii uu galay maamulka Somaliland ayaa horta ku dilaacay oo dhibaatadii uu geystay Ilaahay ayaa xaqii ka soo dilaacay. Maantana waxay taagan yihiin Ilaahu maryo culusta naga dulqaadii, aamiin ay taagan yihiin. Shalay markii ummadda Soomaaliyeed aad dhibaateehaysay, markii ummadda Soomaaliyeed aad xasuuqaysay, markii ummadda Soomaaliyeed aadan u meeldayinkaa dilayso, Ilaahayga maanta aad baryayso ma joogin miya? Kamana baqayn miya? Waa su-aasha inaan weydiiyo u baahan horta Somaliland. Horta Allah mar walba u joogaa, laakiin yacni shalay intaa jirteen markii ummadda aad xasuuqayseen oo ay ina dhahayeen ilmaadeeryaalow naga dhaafa duqayntaan, oo ilaa beesha caalamka dunidii oo dhan ayna dhehaysay ummadda aad xasuuqaysaan dhaafa, markaad maanta baryootamaysaan Khaatumasa dhulkeedii kaliya ayay maanta ku sugan tahay oo dhul kale idinkaagama gudbin, walow Khaatumo dhulkeedii weli ou maqan yahay. Inaad sidaas u baryootantaa horta wax la aqbali kara maaha, ilma adeeryaalow. Saakay 172 kilomitir meel u jirto magaaladii Hargeysa waxaa laga taagay calankii Khaatumo iyo calankii Soomaaliya ayaa sidaa ugu babanay. Horta Somaliland waxay Soomaali diiddo, way calanka Soomaaliyeed diiddo, ayadii ayaa horta Ilaahay qoorta isku galshay. Jabhado ayaa Ilaahay qoorta u gelsho ku dileeciyey. Jabhaddii beesha Garxajis saaka dhul ayay gacanta ku qabsatay, deegaano badan ayay ayadana la wareegtay, halka Khaatumo ay sidaa ayadan usoo fakfakanayso. Wakti dhow waxaan u malayhaa ninka Muuse Biixiya in magaalada Hargeysa laga qabto horta waa suuragal, laakiin horta aniga mid dardaarnahan leeyahay, ilma adeerayaalow, Khaatumana waa quseeyaa, maamulka Somalilandna waa quseeyaa. Horta maanta wixii dhacwayba dhaceen, hadda wixii ka dambeeyo yaana dad muslimiin ah, dad dhallinyaraha oo mustaqbal leh yaysan ilma adeeryaalow dhimani. Waddaan dagaal ay wax ku raadiya, haliis walaashado, haliis reed dego. Maamulka Somaliland wuxuu wada ha joojiyo, Khaatuman intay xaq u leedahay ha qabsato, waxay kale ha iska dhaaftan leeyahay. Waa halka waddo oo lagu kala badbaadi karo. Khaatumana way ogoshahay taasi. Waxaa kasoo horjeedo maamulka Somaliland, walow xataa suldaamadooda ay taagan yihiin Garowe iyo Gaalkacyo ayaa gacanta ku dhigayna. War ilma adeerayaalow, Khaatumo ayadoo Hargeysa qabsan karto, ayadoo Burco qabsan karto ayay istaagtay ase halkay ku sugnaadaa layidhi ciidamadayna ma dhaafi kartiin. Adinkiina maanta suldaamadiina sidaa ayuu hadal xumaynaya. War hadalkaas waa hadal laga fiican yahay. Shacabkii wanaagsana ee Somaliland aaw, awda culummadii, awda cuqaashi, isimadii waaba aragnaa qaarkood sidaa ah imaa la kala roon yahay. Haddii aan qodobkaasi intaas ugu tago, furumihii dagaalka ma laga soo baxay mise waa lagu jiraa? Horta furumihii dagaalkii waa lagu jiraa, lagama soo bixin. Budbud iyo Wabxo, hadduu Ilaahay kuu sabadidin, Ceeldheer, Caws Weyne, dhulkaas horta dawladda kama bixin, way joogtaa dawladda ilaa weli way joogtaa. Walow deegaanada qaar ay kasoo sakadeen, way joogaan, laakiin deegaanada qaar waxay ugu soo sakadeen ayaa waxay tahayna in taata ka ciidan ay tahay oo maaragtay qorshe ciidan ay tahay. Laakiin horta dawladdu waa inay qorshe cad la timaadaa. Madaxweynuhu wou arkaa waxa ka dhacayo agagaarkiisa, wou la socdaa waxa taliska ciidanka ka dhex jiro, wou la socdaa khilaafka wasiirka gaashaandhiga iyo taliyaha ciidanka xoogga ka dhex jiro. Madaxweyne, waa inaad tallaabo cad horta qaadaa, waa in wax la taaba karaa qaadaa. Madaxweynuhu xalay.
Ciil dartiisaa guuriya xataa inuu soo baxo furimaha dagaalka yimaado ku sigtay. War waxaan leeyahay madaxweyne, waa in tallaabo la taaban kara aad qaadaa adigii ra-iisul wasaarahaaga. Waa in meeshaasi wax la taaban karo horta ay ka yimaadeen. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ilma adeerayaalow, walwalka iyo walbahaarka iska dhaafa. Dowladdayna nimankaasi waasay ula dagaashay khawaariij, dowladdayna waa siday tallaabo ugu qaaday khawaariij. Abaalmale in laga naqdana ha suginina. Waqti dhowna hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, Galgaduud waa lagu cibaadaysan doonaa. Sidoo kale gobollada dalka oo dhan waa laga wada saari doonaa biidni Illaahi alkariim. War way dhowdahay guushu, hala sabro. Dadka qaar dhahayana dowladda waa la baaba'shay saan waaye. War ilma adeerayaalow, dowladdu horta sidaada banaan markii dagaal la galo, qof bini aadan hoo yeelaysa mala. Dagaalaa la galay, labada dhinacna khasaaro sooma gaarin. Dagaalku in loo dhinto waa loo galay, in loo baaba'o waa loo galay, laakiin guusha way ku xigtaa. Markii la dhinta kadib ayay guusha timaada. Ciidamadayna xoogga dalka loo duceeyo. Aawan shacabkii Soomaaliyeed? Ilma adeeryaalow, dagaalkaasi ninkii af ugu qayb qaadan karo ugu qayb qaado, ninka xoog ugu qayb qaadan karo ugu qayb qaado, ninkii maal ugu qayb qaadan karo ugu qayb qaado, ninkaan intaan awoodin uu qalbiga ka nac. Sidaa ayaa leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna cadaawuhu Allah ka dul qaado. Nimankaasi ummadda Soomaaliyeed way baacsadeen. Soomaaliya waxay ka mid noqon doontaa 2024-ka oo wax yar ka dhiman yihiin dalalka ka xuroobay argagixisada biidni Illahi alkariim. Daawade, aad iyo aad umaasada adii alaha ila soo gaarta videoka dhibi falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.